Firdhiyow salaan, shalay maad dhalane soo jireen baad tahay. Shirkadaha adduunku qaabkay u shaqeeyaan haddaad wax ka soo aragtay, waa xoolo dad leeyihiin oo laysku keenkeenay. Mid baa 1000 keenay, mid baa 2000 keenay, mid baa 100,000 keenay. Sidaa daraaddeed way wareegtaa oo sannad walba sheerarkaa laysku dardarsaday cid waliba wixii ay faa'iido heshay ayaa la siiyaa. Horta lacag meel fadhidaa ma jirto, laakiin adigu waxaad xaq ugu leedahay dadka deegaankaaga ka soo jeeda ee maaragtay iyagu meelaha ka shaqeeya dee mushaharka qaata, in wixii tabashee dhulka ka jira aad tidhaahdo war mushaharkiinna qaadhaanka wax kaga soo dara oo dhulkiinna dibudhig siiyo ama dibudhig waxaad doontaan kaga sameeya aad tidhaahdo. Laakiin shirkado cashuur ku siiya inaad tidhaahdo 2 milyan oo dollar keena, yacnihi waa muush macquul weeyaan. Midda kale, horta adigu buur ma tahay oo meeshii buur ma tahay? Xamaroo maanta buura, Hargeysoo buura ayaan shirkaduhu yeelaynin 2 milyan oo dollar keena. Midda kale, haddii $500,000 xitaa adamaha ugu raadsato oo doonaysa inaad ku dhisato, waa in laguu ballanqaado lacaga meela ku maqmaqanta lagugu ballanqaado, lagu yidhaa bilheblaaye noo kaalay. Saasaani horta xoolaba u dhexoolin. Adigu meelahan tuulooyinka laamaha ka furan waa maaragtay wax yaroo dadka un loogu danaynayo. Iyaga shirkadihii waaweynaa xataa Burciyi Hargeysiya way ka sarreeyaan, dunida waaweyn bay fadhiyaan. Markaa maanta inaad dadkaagii baddo inay Garoowe iyo Ceerigaabo iyo Boosaaso warisgaarsiinu tagaan, runtii waa nasiib darro. Soomaad garani? Beri waxaan garanayaa magaalada Muqdisho taarku fadhiyi jiray, waxaanu telefoonba la yidhaahdaa. Hargeysa qofka fadhiya awowgay baa ka mid ahaa. Waa la soo raadsay, waxaa la yidhi taar baa Xamar kuu yaalla bisha inteeda kaale. 2 bilood buu Xamar noogaga maqnaa, telefoon uu ku hadlayay owgii oo qof dibadda joogaa kula soo hadlayay oo waxay islahaayeen la dhegaysanayay. Cajalad haddaad diraysana CID bay ahayd. Dee dowladdii wakhtigaa joogtay baa dhulkan dib u dhac ku haysay, laakiin adigu ma adigii baa dhulkaagii dib u dhac ku haya? Siday u dhici kartaa maanta weriyaha mikrofoonkii intuu la yimaado Lascaanood ayuu baytarigiiyo u soo buuxsanayaa, intaa markuu warkii duubana inuu hawada soo dhigo waa inuu ama Ceergaabo ama Boosaaso tago. Bal dadkii waxaad baddayeeg ya. Midda labaad, halkay siyaasadda arrimaheedu kaa marayaanna waad la socotaa, soo maad garanay, oo xaaladdu ay kacsan tahay inaad waddankii bilaa dhaqaala. Xasan Sheekha idin dhisay meedee, muxuu sanduuq idinku samayn waayey? Uu maamulka sanduuq ugu samayn waayey? Anu dadka reer Lascaanood mar kale inay kala qubtaan raalliba kama yihiin, soo maydaan garanin? Maxaan ku idhahdaa, midda kale, xitaa isbahaysigan iminka Puntland iyo Somaliland samaysteen waabay idinka shakisan yihiin walaalo, inay xagataan bay idinka shakisan yihiin.
Waxa weeye nimankan Khaatumo ama nimankan Dhulbahante ee waqooyi bari niman keli keli wax looga qaban kara maaha. Marka waxaanu go'aansanay inaanu isu bahaysanno oo isku kaashanno oo isugu tagno, laakiin cidi kuma dhici karto, nin weliba lafihiisu uga baqaya. Weliba labadayadoo su nimi xitaa waxba kama qaban karno, ka fursan mayso inaanu Imaaraad iyo dalal shisheeye la kaashano. Waa marka runta laga hadla weeye.
Waar wixii aad ku heshiiseen me maxaan ku rahaa Puntland iyo Somaliland, iminkana Khaatumaanu ka cabsoon. Waar codkan yaa soo fakiyey? Waar waa runtood, wallaahi baan aniguba halkaa u dhaafi karin. Waar waa mitid weeyaan, looma dhowaan karo, looma dhowaan kara. Nimanka haynagu taataabanina in adeer halkooda haynagaga ammaan helaan. Maxaan ku rahday, adiguna Firdhiyow, dee halkaa lagaa cabsoon maya, shaarubaha lagaa jaray haddaad maaragtay shacabka u sii daa. Waxaanu ku nidhi warisgaarsiintooda maxaa dadkaagiibaa xilligaasi lacag baad iminka nin walba gaari ku raacayaayo, safar buu ku jiraayo, warisgaarsiin buu tegaya. Bal waalida intaa leegaad ka shaqaynaysee. Soomaalay salaan, haddaad maqasho Toqoshi iyo Lawyacaddo ayaa laysku hayaa, waa macquul, because waxay leeyihiin beero, dooxyo, bad iyo weliba Toqoshi oo intaa dheer ceelashii milixda iyo weliba xoolo dhaqato. Laakiin haddaad maqasho Saylac baa laysku hayaa, wadda ma leh, biyo ma leh, badrool ma leh, horumar ma leh. Sidii xilligii Cismaaniyiintii dekadii halkaasi u burburtay, dhulkay gashay, gebigeedaba baddaa soo gasha. Xilliga xagaaga ummadda joogtaa ee kastankaa kulaashaayo baabuurta cashuurta laga qaado dhammaan way ka xagaa baxaan, soomaad garan? Halka dixda Feedhaweyn baabuurta qori la tuuraya iyo rafaad baa lagu maraa, dirawal qura oo naaxsane halkaa ma maro. Halkaa maaragtay rafaadku baabuurta kaga saaraya hilibkii ka gooyey. Xilliga gugay noqotay Saylac gebigeeduba oobay gashaa, iyadiyo Toqoshi way kala xidhmaan. Dhanka kale Caasha Caddana way ka xidhantaa. Badda oo keliya looga soo gurmadaa. Waxaad arkaysaa sanad walba tiyo Saylac maxaan ku dhahday loogu qayliyey adduunka.
Yaa baday dadkeeda aad maqlaysaan ee baraha bulshada isku haysta ee anigaale anigaaladahaya. Maanta Saylac waxay ahayd tii adduunyada ay ugu yeedhi lahaayeen ee odhan lahayen war horumar noogu sameeyo oo dhulka ha laga qaado oo kor ha loo dhiso, dekadna ha naloo dhiso. Kolleta Jabuuti ayaa kaabiga ku soo haysa oo dee marta tu caalamiya halkaa kama samaysmi karto, laakiin tu ay noloshooda ku dabooshaan ba ka soo bixi lahayd. Soo maad garan? Halkaa yaban waxaa ka soo eegaysa dekadda Sheekh Siciid oo wax weliba ka soo degaan, iyaga laash lagu soo gaarsiiyo oo meedbadweynta la joojiyo mooyaane iyo maarata macawis qondin iyo rafaad lagaga soo dejiyo mooyaane rajo kale male. Iyagu intaa in laga xitaa way ku tuntunsan waayeen. Soo maad garan? Kalluumaysiga ay nolosha u ah ee reeraha halkaa degan ee bariiska ka dayaan waxaa laga soo guraa, maxaan ku rahday, badda Ceebaad iyo maaragtay Lehelow iyo dhulkaasaa laga guraa, waxaa la geeyaa Jabuuti oo lagu soo iibiyaa. Islaanta magaalada joogta 10 midh hadduu odaygeedu u dhigo uu yidhaahdo dadka ka iibi, haddaan baabuur kasta soo marinba islaantu iyo kalluunka ka iibin, halkaasuu ku qurmaa kalluunkaasi uu ku baaba'aa. Soo maad garan? Dadka oday qura oo Saylaca oo 100 jira ama 80 jira oo nafiskaa u fadhiyaa ma jiro, because cimrigiisa wuxuu ku qaataa siduu laba midhoo kalluuna baddaa uga soo qaadayo amase tunkaa uu qooqob ugu sido uu Jabuuti u geynayo. Ma kuwii isku qabsan lahaaba? Ma kuwii halkan anaale anaale isku odhan lahaaba? Yaa ilaahii, tolaayo tollay, maxaa samaynta? Soomaalaan ka dhasho wada sidaase oo gooja caddoo gagcidlaa isku dhameeyey baan anigu ka dhasho, Soomaali baanahay. Yaa waxaan ku idhi, haddii reerahan xamaasadda intaa lagayo buuqaasi idinku jiro, walaal maxaad xisbi u samaysan weydaada Somaliland inteeda kale kula xisaabtantaan? Sababtaanu idinku taag weynay hal xisbiyo Salal iyo Awdalay soo wada saarta. Siyaasadda Somaliland maanta dacal baad ka joogtaan. Waa adigay arkaya Sacad Saajin muxuu yidhi? Annagu Awdal haddaanu nahay dee jaangoyntaanna wax ku leenahay, haddaanan ku yeelanayna dee reere meeshan isu yimid weeyaan. Adigu reeranimadiina siyaasaddii waxba waad kaga dhalin weyday. Dhanka xumaanta maanta Saylac uma qalantay xitaa ina bisadi ku dhimato. Iska daa bini'aadanayna bisadi isugu dhimato uma mudna. 19 ugaas baa lagu caleema saare, maxaa kaga hadhay? Waxaan ku idhi buuggan aad laga qayliyayo UNESCO markay soo ansixisay waxa lagu diri dhabaa lagu soo bandhigay oo Carab iyo Canfar iyo Hindi iyo Xabashiba degan tahay. Ma wax isku qabsadaad aragteen? Saylac 19 ugaas baa lagu caleema saaro, tii oo laba iloobay Mustafa Maxamed Ibraahim markii lagu caleema saaray bay sharafteeduba soo noolaatay. Ee 80 sannadood oo Ugaas Xasan noolaa gebigeeduba saaxadda waa laga iloobay. Soo maydaan garanin? Waar maxadka Heritage baa sanad walba lagu furaa Jabuuti iyo tiyo Addis Ababa iyo Hargeysa iyo Xamarba joogaane meel la ceebsadaa. Taa waxaa ka daran, maxaan ku rahday, Soomaali Ben markii uu boogga Ismaaciil Cumar Geel lagu qoruu yidhi ha lagu ilaaliyo af Soomaaliga, sanad walba Jabuutia lagu furi jiray, maantana Hargeysaa lagu furaa. War maxaa ka soo galay? Iga daa inaadeer, Soomaalida iga daa inaadeer.